Waddanku dee wuu nagu filan yahay, waa waddan barwaaqaa. Haddaynu nabadgelyo aynu ku wada joogno oo inagu aynu isnabadgelinno.
Injiina yaryar yaalaan, isla markaasina meelihii hore laga gooyey gobollada kale oo Somaliland, injiinadii waaweynaa ee calafka xoolaha ee seedhayey ayaa la geeyey. Halkan maxay kaga duwan tahay?
Maalinta hore Gora baynu ka jirnay xadhigga, maantana Laan Barwaaqaynu joognaa. Labadaba mashiinadoodii halkan ma yaalaan iminka. Labadooda mashiinadood dekedday ku jiraan, mashiino waaweyn oo qurux badan.
Xarunta xanaanada xoolaha ee magaalada Gabiley, ee wakhtigii aad timiday dhibaatooyin badan oo dayaca ka muuqday, sida layrka, sida gaadiidka, sida moogta xagga shaqaynta. Intaad joogtay adu maxaad ka qabatay?
Waxaanaad ogtahay dawa markii hore ma oolin meesha aan ugu nimi annagu. Iminka dawadii oo kan daysu daweyn nala socda wada weydiin kartaa, dawadii gobolka Gabiley u baahnaa oo dhan way taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nolol meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan aan ku sugannahay waa Laan Barwaaqo. Waxaana halkan igula sugan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Master Cumar Shacayb, oo halkan xadhigga ka gooyey hangarka calafka xoolaha ee Laan Barwaaqo. Ee mudan wasiir, ku soo dhowow.
Waa dhowne, aad baan dhowey, waad mahadsantihiin.
Waxaad ka goyseen xadhkaha gobolkan Gabiley, Goray oo kale, halkan oo kale maantaad ka goyseen, meelo kalena way jiraan oo laga goynaya. Waxaa jira inaa jinno yaryar yaalaan, isla markaasina meelihii hore laga gooyey gobollada kale oo Somaliland, ijiinadii waaweynaa ee calafka xoolaha ee seedhayey ayaa la geeyey. Halkan maxay kaga duwan tahay? Se maxaa loogu ma garanaysaa loo keeni waayey?
Waayo, horta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa inaan maaragtay halkan ugu wareysanaysaan. Mashruucan horta waa mashruuca ugu faa'iidada badan lebu ka mid yahay ee calafka xoolaha. Maalinta hore Gora baynu ka jirnay xadhigga, maantana Laan Barwaaqaynu joognaa. Labadaba mashiinadoodii halkan ma yaalaan iminka. Labadooda mashiinadood dekedday ku jiraan, mashiino waaweyn oo qurux badan oo runtii kuwii wax ridqayaya, kuwii maxay to yaryareynaya, dhammaantood wixii ay lahaayeen oo dhan way soo socdaan. Laakiin de iminka waxaynu ka jaraynaa xadhigga waxa weeyaan waa dhismihii waynu kala wareegaynay shirkaddii dhisaysay iyo maxay ahayd toy hay'addii iyaduna dee implementation agency-ga ahayd oo iyaduna lacagta gelisay. Marka intaasun bay ahayd, laakiin mashiinadu way soo socdaan. Waxaad arki doontaa iyadoo mashiino qurux badan oo waaweyn la dhigay haddii la dhahdo dhowaan baana la dhigaya. Wax loo furay maaha wax kale, waa in howlkan dhan mashiino la dhigo, caleentana lagu ridqo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, waxana uu noqdo mashruuc runtii sustainable oo muddo dheer socda haddii la dhahdo.
Marka ilaa waqtima hadduu Ilaahay aad filaysaan inaad keentaan injiinadaasi ay dadka sugayaan?
Rajaynayaa inuu yimaadaan bishan gudaheeda haddii la dhahdo. Iminka intaan bisha ka adhabeynayso inay yimaadaan baa laga yaabaa lagu rakibo haddii la dhahdo.
Imise goobood baad xadhigga ka jarteen gobolka Gabiley marka la yidhaahdo calafka xoolaha?
Horta calafka xoolaha ilaa 10 goobood baa gobolka Gabiley laga sameeyey, laakiin kuwan imika waaweyn cusub la dhisay imika waxa weeyaan laba laba oo Garaya halkan.
Xarunta xanaanada xoolaha ee magaalada Gabiley, ee wakhtigii aad timiday dhibaatooyin badan oo dayaca ka muuqday, sida layrka, sida gaadiidka, sida moogta xagga shaqaynta. Intaad joogtay adu maxaad ka qabatay?
Horta niyo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan annagu dee imika waxaan joognaa waa 6 bilood. Waxaanaad ogtahay dawa markii hore ma oolin meesha aan ugu nimi annagu. Iminka dawadii oo kan daysu daweyn nala socda wada weydiin kartaa, dawadii gobolka Gabiley u baahnaa oo dhan way taallaa. Laga dooni maayo xaruntii dhexe iyo laga dooni maayo. Waxa inoo hadhay waxa weeyaan inaynu gaadiid ka helno oo gobolkan runtii aad ugu muhiima. Gaadiidkan waan u ballan qaadnay, gaari goorada horeysan insha Allah siinaynaa, maadaama gobolkan gobol ballaadhan runtii uu yahay oo dee xoolahana runtii aad loogu dhaqo, xoolo dhaqata beeraleya. Marka iyada taa ka warwari mayno. Meeshuna kolba dee tallaabadii la qaadaya la qaadaya. Waxaana habboon iyada qudheeda ma hadda waa laguma eega dowladdo keliya, wax waa in degmadii iyo gobolkii iyo dadkii deegaanku waa iskaashadaan oo meelihii matan loo kale adeega lagu qabanaya dee inay ka qayb qaataan baa muhiima. Oo markaa waxaan rajeynaya inay gobollada inay dee meerka iyo ay ka qayb qaataan iyaguna maxay tahay dhinacooda insha Allah wax ka qaybtaan.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambayn, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa muuqaalkan eed farriin u diraysaa shacabka reer Gabiley iyo shacabka reer Somaliland guud ahaanba?
Horta runtii dhammaan shacabka reer Somaliland ee gubta waxaan leeyahay waddanku dee wuu nagu filan yahay, waa waddan barwaaqaa. Haddaynu nabadgelyo aynu ku wada joogno oo inagu aynu isnabadgelinno, ilaa cid kale inama eryanaysa inama haystee. Haddaynu inagu nabadgelyo aynu garanana waxaynu ujeeddada waddanka waxa weeyaan mar walba dowladda way qor isku dhiib. Shalay mid baa joogay, maanta mid baa joogay, beritolo mid baa joogay, inta laynagu majaranaya waa intaas. Marka maadaamay taasi jirto, waxaan u baahannahay inaynu mar walba waxa positive-ka ah ee xukuumaddu qabanaysana lagu taageero, wixii kale ay u arkaan in qalluucinayaan anagu dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna kama soo horjeedno. Toosinta waa waxa weeyaan waa in la toosiyo, taas xaq baa loogu leeyahay. Waxun baynu u baahannahay inaynu waxda qabsanno, dadkeenu dhulkeena wax kala soo baxno, wax soo saar samayno. Dadka bulshada xoola dhaqatada ah ee anagu aan xukumana waxaan leeyahay xooluhu maanta neefka xoolihii wuxuu marayaa 170, $150 buu maraya. Faa'iido ka weyn oo ka fiicani.
Ma jirto oo lagu tabcaa. Marka waxaan leeyahay aynu ku tacabno oo neefkii xoolaha aynu ka faa'iidaysano, si fiican ha loo dhaqo haddii la idhahdo, oo dadka kale ee ganacsatadiina sidii berigii hore xoolaha loo dhaqi jiray imika waa laga guurayaa, oo waxa weeyaan xoolihii meesha fog loo daaqgeyn jiray dee waa laga guuraya. Waxaan rajeynayaa in xoolaha la nasiyo oo calafkan xoolaha in maanta aynu furayna meel walba gaadho. Intan adiga qof baa samaysan karaya ganacsadaha oo dadkan uga faa'idaysan kara, bulshada uga faa'idaysan kara, waxaynu hayadaha doonanayna. Marka runtii aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay si fiican ba insha Allah wax noogu socdaan, khayrna waan rajeynaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.